Waa tixda ugu da'da weyn oo qofkeedii la hayo. Waxaa ka mid ah, aad buu uga xumaaday in la xasuusiye dhibkii dhacay. Waxaa ka mid ahaa: haddaan ilaa xir seexdana hurdada alala deyn maayo, haddaan ooyo dumar baan arko wax uma aaboobin. Dumar inta laga dhintay iska calaacalaya, wax ugu soo noqday oohintii ma jirto. Haddaan ubateeyana Warfaa iigu iman maayo. Haddaan ilaa xir seexdana hurdada alala dayn maayo. Haddaan igara maalana cuntada kuma ilwaad yeesho. Ina ari jireed iyo nimaan habarti owrgown, nin hooyadiis aan geel laga bixin wuu xaqirayaa. Soo waxaan ilaawaba nin xumi ima ogeysiiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan. Barnaamijka galabta waxaa iigu marti ah Doctor Saadiq Enow, siyaasi, aqoon-yahan, taariikhyahan. Waxaan galabta dul istaagaynaa bal taariikhdii gobolka Bari, boqortooyadii iyo sadanadii Hobyo, wixii aan ka gaari karo. Doctor, kusoo dhowow barnaamijka. Markood waxaan rabaa bal boqortooyadii Bari, boqortooyadii Majeerteeniya, weliba tii Boqor Cismaan iyo halka ah. Waxaan rabaa bal taariikhda inaad dul martid, siday ku abuurantay, siday ku kortay, siday ugu hoos u dhacday, siday u shaqaynaysay. Bal introduction naga sii boqortooyadii Majeerteeniya ee gobolka Bari.
Horta wasiir, waxaanaan ka sheekeynayno waa taariikh. Taariikhdana dad baa dhigay dhacdo, dad ka tageen way bilow iyo dhammaad. Wax annaga naga khuseeya male aan ka ahayn cibro qaadasho. Wixii khaladay galeenna inaan ka leexano, wixii ay saxeenna inaan ku toosnaano. Aayad qur'aanaa jidhoo dhehaysa tilka ummatun qad khalad. Tilka waxay daliil u tahay wax fog oo weliba lagugu baraarujinayo. Maxay noo tilmaamaysaa? Ummad kaana fog aadan shuqul ku lahayn, laguguna baraarujinayo. Lahaa maa kasabad, waxay kasbatay iyadaa leh, walakum maa kasabtum. Wanaagoodii ajar kuu noqon maayo, xumahoodii dembi ku saaran maa. Marka sheekooyinkan laga sheekaynayo waa as a cilmi history, historygana jaamacada lagu dhigtaa. Awowahaas wax dilayey ama la dilay, isba waxbuu dilayey waana la dilayay. Boqortooyooyinka waa dowlad baa la dhihi karaa, waa qaab ka mid ah qaababka mujtamaca markuu isurursado uu dowlad u dhisto. Sida caadiga ana dee qoys baa bilaaba iyo jifi wada dhashayoo ilma adeera. Marka nidaamkii halkan ka dhismay saldanadii Majeertinya waxay curashadeedii ay bilaab guud ahaan qabaa'ilka Soomaaliya, dadka Daaroodka la dhaho especially, jiraarkiyay iska lahaayeen. Hadba kii curada baa talada guddoonka qaadan jiray. Dadku reer miyi baa lahaa, geeley baa lahaa, danahaas yaroo reerku leeyahay unbaa laga tashadaa, sida ilaa iyo maanta qoyska reer miyiga u dhaqmo. Laakiin markii dadku ay bateen xilligii saldanadii Axmed Gurey, saldanadii Awdal, ay Soomaalidu sida xun ugu dhaawacmeen. Dagaal Soomaali oo dhan ay gashay buu ahaa. Dagaalkaasi dhaawac xun baa ka soo gaaray. Dee dowladihii super forciga ah baa ka soo qayb galay toos, iskama aad celin kadib. Dad badan oo gudaha galayna waa ku dhinteen, waxna waa sii qaxeen. Qabaa'ilkan Soomaalida ku abtirsada ama aan isugeen inay Soomaali yihiin oo gudaha ku jira, Tuudsiga iyo jaad qabayaalka deganayo, waxaas Soomaalida sheegta ama lagu tuhma inuu ama culturally noo dhow, waa waagaas dadkii gudaha galay oo sii haajiray aan dib u soo laaban degaankeenna. Marka waagaas Soomaalida waxaa ka curtay laba boqortooyo, tii Ajuuraan iyo tii Majeerteen. Tan Ajuuraanna dee dad beeralayo deganoo waxay heshay qabaa'il kala duwanoo ka tiro badan tan, taasaa siisay fursadda iyo degmooyinkii koonfur ku yiilo ganacsiga ka jiray. Ama tan gobolkaana reer buu ku ekaa. Reerkaas Majeerteen la yidhaahdo jiraarkiyadooda xilligaas reerka Cismaan Maxamuud baa curad u ahaa.
Maadaama ay curad ahaayeen, Cismaan Maxamuudkuna qaab bay isu dooran jireen, keligood ba ahayn, xataa jifyada kale Majeerteen badanaa waxay siin jireen priority-ga. Odaygu markuu dhowr xaas leeyahay, bahda Dirta ah baa priority-ga la siin jiray. Halkaas mararka qaar isqabsi baa imaan jiray. Isqabsigaasi wuxuu ku sal leeyahay haddii odayga uusan gabar Dira horguursan oo gabar reer kale uu horguursado, dirtii minyaray noqon. Gabadhii kale caruurteedii oo hana qaaday buu odaygii dhimanayaa ama isagoo noolba. Gruubkan marka curadnimada haysta waxay leeyihiin gruubkan bahyarta ah maaha inaan ku wareejino dhaxalkii odaga. Dhaxalka waxaan ka wadaa saldanada. Khilaaf saasaa mar walba markii muddo la joogo soo bixi jiray, marna waa lagu heshiin jiray oo xataa hadduu yar yahay waxaa la dhihi jiray bahdan baa xaqu leh, aynu siino. Hadda matalan qabaa'ilkan ilmo Maxamed, Caamir Maxamed iyo Ismaaciil Maxamed iyo shan bay ahaayeen, saddex bahweyn bay ahaayeen oo Bahdubays baa laysku dhahaa. Ismaaciil Maxamed baa u weynaa, Caamir baa ku xigay, Cilmi baa ku xigay. Cumar Maxamed iyo Muuse Maxamed bah yar bay ahaayeen. Ismaaciil baa yidhi waa inaan hawsha aniga aan la wareega, laakiin xataa kuwii bahda ahaabaa ka hor yimid, sida odayaasha reerka ay wariyaan oo Caamir u weyn yahay. Waxay dhaheen may, annaga ma lihin, waa nala kaleeya. Hawshaas si qabow bay ku dhammaatay. Waxaa haddana laysku qabsaday xilli ilmo Yuusuf Maxamed, yagana lix ninoo Bahdubaysa baa jiray. Horta waagii hore Majeerteen isguursada ceeb bay ahaan jirtay. Majeerteen isguursada waxaa ugu horeeyey xilligii Xaaji Cali Cabdiraxmaan, Xaaji Cali Majeerteen isagaa isu meheriyey.
Qoyskee ugu horreeyey?
Qoyska u horeeyey laba nin oo walaalo ah, waxay ahaayeen Samatar Cismaan iyo Sharmaarka Cismaan, iyagoo ka soo lugeeyey bari oo maraya Qow oo u socda cari Warsangeli. Afar reer baa laga guursan jiray: Warsangeli, Dhulbaante, Leelkase iyo Dir. Labadaa nin oo boqorka walaalihiisa baa Qow waxay ugu yimaadeen Xaaji Cali Majarteen. Xaajigii baa marka yiri nala dhaafi maysaan laba gabdhood oo walaalaah oo beeneey ah, maya, gabar iyo eedadeeda baa uu ku daray. Taariikhda reerka marka Majeerteen isguursada labadaa nin baa u horeeyey. Odayaal dhowraa sheekada iga waad wareysan kardhaa. Kulli waxaad ka arkaysaa bah Dubaysiyo, bah Yaaquub iyo bah Dir iyo bah Leelkase iyo qabaa'ilka dhan, afartaas reer baa kusoo noqnoqonaya. Dadkuna waa yaraa, meelahana la wadeedgana, aada looma kala fogey. Nimankaas marka ilmo Yuusuf Maxamed baa qoladii Bahdubays ahayd oo iyagu weynaa curad ahaa baa yiri waa inaanu maaragtay. Weliba ninkii u weynaa baa aada u diriray oo Beder la yidhaahdo naanaystiisa. Nimankaasi waa nimanka hadda Nugaal degan, Bohaara la dhaho. Dagaal baa dhacay, waa la isugu tegey. Badanaa Majarteenka jiraarkiyadaasay ilaalin jireen, marka waa laga hilin jiray ciddii maaragtay, sida taariikhdu ay ahayd. Adigu waagaas ka hor baa ereyga suldaan uu soo baxay in dadkii ilen waa bateen, maamulkii waa kordhayaa, waxyaabihii cashuur ma jirin, laakiin waxaa jiray lagu taageerayay maamulka, magac bay lahayd. Wixii waa kordhayaan, dhulkii la degaya waa ballaaranayaa, marka saldanad bay noqotay. Hadda Muuse Suldaan marka la leeyahay iyo Yuusuf Suldaan iyo Ereyga suldaan markaa ka hor buu yimid, waa soo socday marka ilaa wuxuu soo gaaray Maxamuud Xawaadane. Laakiin Maxamuud waxaa jiray Maxamuud Xawaadane ka horeeyey oo isagana lagu diriray saldanadda, oo weliba marakan dhiig badan uu ku daatay. Maxamuud Yuusuf, Maxamuudkii labaad baa la dhahaa. Marka Maxamuud Salaan laga yimaado, Maxamuudka labaad waa Maxamuud Yuusufka. Maxamuudkaasi caruurtiisii dagaal xun baa dhex maray oo bah ku dhisan. Waxaan uga baxayaa wiilasha ku dhintay dagaalkaas ee walaalaha isku laayay. Maxamed Maxamuud dagaaladaas ku dhimanaya, Cumar Maxamuud dagaaladaas ku dhimanaya oo curadkiiba ahaa, Nuux Maxamuud dagaaladaas ku dhiman, Warfaa Maxamuud dagaaladaas ku maanta waa jifiyo reerka ka mid a magacyadan aan sheegay. Sharmaarka Cumar oo Cumar curadkiisii ah isna dagaalkuu ku dhiman. Hadda qoyskii markay saa u dhintaan waa garan kardhaa reerkii Majeerteen ahaa dhibaatada dhex martay. Warfaa sheekada waxay sheegaysaa Warfaa inuu Etoobiya u qaxay markuu dilay Cumar oo halkaasuu caruur ku dhalay. SDF baad ka timid ee laga yaabaa inaad soo aragtay firkii Warfaa oo halkaa jooga Fayambiro iyo eryadaas dad badan oo uu ka tego ku nool wey, intana waa degan yihiin. Marka dagaaladaas markay dhaceen kadib wax dhiba ma dhicin. Qiso waxaa jirta Warfaa wiilkiisi, maya, wiilu adeer uu ahaa oo Cali la dhaho, Cali Cambare. Ninkaasi waa ninka xeeb dejiyey saldanadda. Awal geeley baa la iska aha, gudaha lagu jiray. Ninka xeebta degay, maya, Cali Cambaraa ha. Cambar naanaystoo wato xataa waa cambar, waxyaabihii laga helayay badda. Ganacsigaasuu bilaabay. Wuxuu bilaabay in dadkii diinka ay bartaan oo ay fariistaan. Wuxuu bilaabay in maamulkii uu xoogaa development ku sameeyo.
Goormaan ka hadlaynaa xilli?
Xilliga waxaa weye Cali Cambare Maxamuud Xawaadane awowihiis wey. Xawaadane haddii aan dhahno wuxuu dhintay 1815-kii, awowihiis wuxuu noqonayaa taqriiban 1700 nuskeedii hore qeyb ka mida. Cali Cambare marka isagoo meel fadhiyaa waa lagu soo qaadqaaday baa layiri dagaalkii adeeradiis ay isku laayeen oo aabbihii ku dhinto, adeeradii ku baaba'eeno. Gabay uu tiriyey baa jira marka oo la hayaa. Gabaygaasi waa gabay Soomaali, qof Soomaaliya uu tiriyo oo tixdii iyo qofkii laysku hayo. Gabayo ka horreeyo la hayo waa jiraan, laakiin qofkii tiriya lama hayo. Hadda Axmed Gurey dagaaladii uu galay geeraaro lagu galay baa la hayaa, laakiin qofkii tiriya lama hayo. Tixdan waa tixda ugu da'da weyn oo qofkeedii la hayo.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, aad buu uga xumaaday in la xasuusiye dhibkii dhacay. Ileen sideedaba siyaasadaha laysku khilaafo xaalad baa dhalisa. Xaaladda haddii laga gudbo dee tagtay, nin nacasoon baa faraqa sii haysta, ma garata? Marka xaalad tagtay bay ku soo qaadqaadeen. Waxaa ka mid ahaa, haddaan ilaa xir seexdana hurdada alala deyn maayo, haddaan ooyo dumar baan arko wax uma aaboobin. Dumar inta laga dhintay iska calacalaya, wax ugu soo noqday oohintii ma jirto. Haddaan ooyo dumar baan arko wax uma aaboobin, haddaan ubateeyana Warfaa iigu iman maayo, haddaan ilaa xir seexdana hurdada alala dayn maayo, haddaan igara maalana cuntada kuma ilwaad yeesho. Abjadlada allaala aan afbaran aga barjaan guuray sow ninaan nin kolleyba saasa iyo nimaan habarti owrgooni ina ari jireed iyo nimaan habarti owrgooni, nin hooyadiis aan geel laga bixin wuu xaqirayaa.
Soo waxaan ilaawaba nin xumi ima ogeysiiyo. Gabay noocaasa buu tirinaya Cali Cambare. Marka wuxuu awowe u yahay Maxamuud Xawaadan, ninka sida quruxda badan ugu cagadhigaya taariikhda boqortooyadan, ninkaa weeye horta.